Waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamaynaa bahdiina saxaafadda, inta haddana hor joogtay wax naga duubayso iyo inta uu gaari doono codkayaga. Halgan baa adduunyada ka jiray had iyo goor noole habeen qurah inaan nabad la helinin iyo heer dhaafsan oy waqeed halaag iyo ahayd hoog isdaba yaalla. Habka qoridda taariikhda waa laga helayaa. Ujoodkayaga aynu halkan oga hadlayno, annagoo isugu jirno qabaanadii calanka baluugga ah iyo ciidda u geyso iyo odayaashii deegaanka gobollada Jubba, Jiidda Canaana iyo meesha la yahay Raaskaamboni, dhulka cadowgu ku soo duulay. Waxaynu ka hadlaynaa waa 10 guuradii duulaankii ciidamada Kenya ay ku soo galeen ciiddeenna xorta ee sharafka leh. 16-kii Oktoobar bay soo galeen 2011-ka. Jamcadaa naga xigta, sabtigay dhammaystirmaysaa arrintaan. Hadda saan Khamiista u bilownay ilaa Isniinna way socon doontaa. Waxay ku soo aaday 10 guuradaas ayadoo oo 33 maalmood ay ciidamada Kenyaanku ka wadaan gobolka Gedo howlgal, laga soo bilaabo 9-kii bishii sagaalaad ilaa 13-kii bishii tobnaad. Howlgalladaas oo ay shacab Soomaaliyeed oo birimageydaah oon waxba galabsano ciiddoodii joogo iyo maalkooda ay ku baabi'iyeen. 19-kii bisha sagaalaad iyo 13-kii bisha tobnaad, 26 weerar bay ciidamada Kenya ka geysteen gobolka Gedo. Saddex ka mid ah ciidanka sida milatariga u tababaran ee booliska wasaaradda arrimaha gudaha Kenya hoos tago, oo la mid ah keenna caanka ahee halyeeyada ee Haramcad iyo kuwa kale ee halyeeyada loogu talagalay meelaha halista ah inay ka xasiliyaan dalka, baa wuxuu soo galay isagoo lug ah 23-kii bishii sagaalaad degmada Ceelwaaq, deegaan hoos yimaadoo la yidhaahdo, iyadoo afar nin oo Soomaali ay meeshaas ka kaxaysteen. Reerihii ayaga ahaa hooygii iyo tuuladii iyo xaafadahay lahaayeen waa la gubay. 15-kii bishaas ba afartii nin nin ka mid ah waxaa laga hela gobolka NFD ee addoonta guumaysata meydkiisii. Isla 25-kii bisha, 26-kii bisha sagaalaad, meesha la yidhaha Daarusalaam oo ayna hoos tagta degmada Ceelwaaq, ciidamada gafur culuska ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Kenya hoos taga waxay soo galeen deegaamada Cawsqurun iyo Daarusalaam. Afar nin bay kala tageen 26-kii bishii sagaalaad. 6-dii bishii tobnaad ciidamada gafur culuska ayagoo lug ahay waxay soo weerareen degmada Ceelwaaq, ayagoo ujoodkoodu ay tahay shirkadda Hormuud oo isgaarsiinna waa dadkaas anfaca koobaad iyo isha noloshu ay ku nool yihiin, oo ama lacagtiiya dhaqaalaha loogu diro ama maqalka ayagoo doonayo bartanka degmada Ceelwaaq ku taalla inay gooyaan. 26-ka weerar saddex ka mid a waa ciidanka lugta ah, 23 ka midana waa diyaaradaha gafuur culuska. Waxay laayeen hanti ka badan 700 oo neef oo ari iyo ishkin isugu jiro, geel, ari iyo lo intaa isugu jiro. Waxay gubeen toddoba gaadiid ah oo ay laba ka mid ah yihiin cagafyada dadku ay waraha iyo beeraha ku qotaan oo baldoosarka ah, iyo shan gaadiid ahoo gaadiidkii xamuulka oo dadku ay ku xamuusheen, mid hoomeya iyo afar baabuur oo baabuurta waaweyn oo xamuulka qaada ah. Ilaa xilligaas 26-kii iyo saacaan toddoba nin baa noolal iyo geeriyaanan meelna lagu haynin gobolka Gedo. Middaa beddelkeeda duqaymihii sidii bay uga socdaan iyo xasuuqii diyaaradihii Kenya sidii bay dadkii u garaacayaan, dunyadoodii u baabi'inayaan. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo waalan oo diyaaradahaas garaacayo bamkooda. Qof kasta oo islaam ah oo Soomaali ah, qof walba oo adiga iska soo qaad, qof seexday gurigiisii oo nabad ku seexday oo bam lagu dhuftay, ama asaga uu ku dhacay ama agtiisa uu ku dhacay, wuxuu adigu waxaad ahaan lahayd ka soo qaadi oo joogto ah, weliba dad reer miyiho acraab ah. Intaa waa gobolka. Dhulka lagu soo duulay waa gobollada Jubba, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo weeye meesha ciidamada Kenyaanku ay ku soo duuleen. Dadka reer Gedo 10-kaa sano si sharaf leh ay isu dufaaceen. 220 kilomitir oo buundada Baar Dheere iyo xuduudka NFD ceel labada ceel waaq dhexdooda ah bay Kenya 16 goobood ka deganay. 16-ka gooboodba shacabka dhulka degan baa ka raray. Xuduudka NFD bay joogtaa.
Inay xuduudka ku soo gudubta taangi iyo inay diyaarad soo gashana ma ogiyo, ma soo geli karto. Middaa beddelkeeda, 11-kii bishii sagaalaad nin naftiisa halligaha wuxuu ku dilay magaalada Kismaayo dad Soomaaliyeed oo Kismaayo joogay. Ninka faajirka ahee Kenyaanka oga ah wardoonka dhulka Soomaaliyeed, Axmed Maxamed Islaan, Xamar buu jooga markaas. Inkastoon ka xunnahay oo ama uu xilliga keenay ama xaqiiqada la seegay oo ay ahayd qof kasta oo dembaabo oo ama ciiddeenna xalaashaa cadow kula heshiiyo ama dadkeenna afriyadaho islaamka adila in cadaalad la keeno, haddana isaga oo meeqaamkii dalkaas iyo dadkaasu ay lahaayeen gobolladaas Soomaaliyeed oo ay degan tahay oo xorta ah oo lagu soo duulay bay dowladdu kala tashanaysay. Maalin Jamcaha 11-kii bisha ahaa wuxuu dhacay qaraxaas naftiisa halligaha. Habeenkii Sabtiga ahayd meeshuu u hoyday. Habeenkaas Sabtiga oo ay bishu 12 ahayd bisha sagaalaad iyo habeenkii xal ahaa oo bishu ay 14 ahayd, 16 qof oo Soomaali ah lagu dila meeshaas. 42 qof oo dhalinyaro ahoo Soomaaliyeedna waa lagu afduuba. Afduub markaan leeyahay, meesha maamulkama jiro, waayo camalka guumaysiga waxay sameeyaa guumaysigu dhul markuu rabo inuu qabsado wuxuu sameeyaa dadkuu kala shaki geliyaa. Waxay xusheen qoys ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed ee dalka leh ama kuwa dalka xaqaba kulahoo gobollada la guumaysta ka yimid ama kuwa dalka jooga dad laga soo xushay: taliyaha milatariga iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha nabad sugidda iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha booliska iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha nabad sugidda iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha daraawiishta iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha maxkamadda, xeer ilaaliyihiisa, midka racfaanka, garsooraha, madaxweyne ku-sheegga midka sheeganayo oo arrintaa lagala hadlayo, taliyaha ayraboorka, taliyaha dekedda. Waa hal qoys ah oo qoysaska Soomaaliyeed ka mid ah. Ma aha wax qoys sameeyey, laakiin waa wax uu gumaysigu sameeyey. Soomaaliduna way og tahay qoys qoys cadaalad uma noqdo. Ragga 50-ka nin ku dhow waa ay afduuban yihiin. Weliba ragga afduubay waa rag xumaan lagu bartay. Gabay baa ahaa: gabaahirin hooyadii dhigoo gabawaroo jiiday aayadii gabaaduma duwiyo gogol xariireed. Jigjiga Jeel Ogaadeen ninkii ilaalin jiray oo gabdhaha Soomaaliyeed ee gobolkaa la guumaysta joogo iyo wiilasha Soomaaliyeed xasuuqi jiray oo la yidhaahaa Sahal Sheekh Cabdulaahi Macalin Cumar, reer koonfurkuna hadda ay Khaalid u bixiyeen, weeye ninka dadka qabanayo. Waaran baa oga go'an gobollada la guumaystay ee Soomaali Galbeed iyo dalka Itoobiya ee ay hoos tagaanba, waaran baa uga go'anoo waa dembiile. Soomaalidu waxay garan kartaa ninka caynkaas ah inuusan shacab Soomaaliyeed oo birimageydaha cadaalad u samayn karin. Waxay garan kartaa 40, 30 nin oo isku reer ah oo dowlad ajanabiga ay wadata inayna cadaalad u samayn karin. Waxa ayaan darro oo aan aada uga dignay in badan dowladda Soomaaliyeed oo hadda jirto, dad maxaabiis oo Soomaaliyeed bay Ardisababo, Nairobi, Shiishilis, Iiraan, indhayarta shanta qaaradood ka soo daysa. Waxa ayaan darro ah 2013 dad Soomaaliyeed oo lagu xiray Kismaayaa weli xiran, kuwa geeri loo filay oo gabdhihii ay qabeen la dumaalayna waa jiraan. Dowladdu dadkaas mas-uul baa ka saaran hay-adaheeda garsoorka, dariiqa ay Iiraan dad oga soo daysay oo ay safiiro iyo wakiillo u dirtay. Kismaayo 490 kilomitr jirto, dowladdu inaynan dad ka soo dayn waayin hay-adaheeda garsoorka iyo madaxdeeda sare shacabku saasay qabaan. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddayno sidii 91-kii dadkii jaahiliyadda ahaa ee miyiga ka soo diday ee qaranka boobay ay u bililiqaysanayeen guryaha hoyga ah oo dadka xufaadda ay leeyihiin baa guryaha loo bililiqaystaa magaalada Kismaayo. Arrintaa cabsi bayna gelisay, waayo 10-kii sanoon soo dhaafnay waxaan lahayn gaaladu waxay rabtaa inaad qabiil qabiil isu laysaan oo gurigaygii reer hebel baa bililiqaystay, gurigoodaanaan ka goosanayaa, ama wiilkaygii reer hebel baa dilay, reer hebel baan oga aarsanayaa. Arrintaa in badan baan ka dignay, haddana cabsideedu wayna haysaa, sababto ay tahay ninka gurigiisii daarta ahaa oo uu 60-kii ka hor lahaa lagu bililiqaystay magaalada Kismaayo, waxaa ka suuroobi karaa haddaysan dowlad ciidana difaacda, cadaaladna isaga waafajisa aysan helin. Waxa weeye waxa lagu sameeyey oo kale inuu sameeyo. Annaguna gacmahaan haynaa, maadaama aan qabaano calan iyo ciid Soomaaliyeed oo xore aan nahay. Barnaamijkaas asagaa in badan baan ka digaynaa, dowladduna ha u dhugma lahaato. Ereygayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa hadlay maalin dhoweyd Axmed Maxamed Islaan, Waa ninkaas ah oosiga Kenyaanka. Wuxuu ka hadlay magaalada Kismaayo 51 xildhibaan oo Soomaali ay leedahay, 35 waxaa la yidhi magaalada Kismaayo, magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose, ha lagu soo doorto, 16na ha lagu soo doorto magaala madaxda gobolka Gade, Garbaharey. Axmed goob fagaaru wuxuu ka yidhi ma astaahisho Garbaharey in lagu soo doorto xildhibaano. Dad baa dhibsaday. Waxaan doonayaa marka dadka dhallinyarada ama aan xogogaalka ahayn oo Soomaaliyeed cod dheer inaan ugu sheegay Axmed ninka uu yahay. Waxaa jiri jiray Central Africa ama Afrikada Dhexe nin la odhan jiray Kiin Bedel Bukaase oo dad qal ahaa jiri jiray. Nin aad u gacan adag buu ahaa. Afrikada Dhexuu waxaa weeye hogaamiye ka sheegtay. Wuxuu samayn jiray dadka madaxda dad ka miduhu dhihi jira ha la soo qabto, ha la bireeyo, ha la qalo. Madaxda inta kalena wuu casuumi jira. Markii la qadeeyo buu dadkii madaxiisa iyo minjihiisa hor keeni jira oo dhihi jira maanta waxaan ku qadaynay waa hebel. Taa waxay kalifta mujtamaca la nool ee dalkaas ku nool Bedel Bukaasa waxa uu rabo qof diida in la waayo. Axmed hortu wuxuu sameeyey action sidaasoo kale ah. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed dad ka mid ah inuu dadka ku horqalay, kuwa hoos joogayaashoo asaga iyo Kenyaanka u adeega hoos joogana ay yihiin kuwa waxna aan diidi karin, waxna aan yeeli karin. Tusaale, Axmed wuxuu ka mid yahay kooxda argagixisada. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee ururka Al-Shabaab buu Axmed ahaa sida loo garanayo. Qof caadi oo Soomaali ah, qof bashar ah kama dhaadhicin karo orodoo isqarxi. Ururka Al-Shabaab iyo ururada argagixisadana waad ogtihiin sida ay oga dhaadhiciyaan dadka basharka intay beddelaan. Waxaa laga yaabaa marka dad Soomaaliyeed inay u arkaan Axmed kuwa ag joogo kuwa dad masalayo. Aniga Axmed markii igu horreysay 92-dii Itixaad Soomaali Galbeed isagoo sheeganayo, inkastoo meytida inaan ka hadla aanan jeclayn, Sheekh Xasan Cabdalla Xirsi Xasan Turki iyo asaga degmada Luuq bay imaadeen.